Aniga dadkaas aad sawiraantooda meeshan aad soo saari doontid, aad ka
Sawiradoodaa keenayaa. Ehelka ehel waa dad magac leh. Fiiri, waa dad magac leh, waa dad Carab. Ana caawan inaad digale usoo galay, ilaa hadda sawir ma keenin, ma ceebeenin, wax ma Sameynin yaa.
Digniin waa hadda. Waa digniin, soo maaha?
Digniin waaye, laakiin habeen dambe sawir aniga beri haddii lacagteed liisoo diri waayo, habeen dambe sawir, magac, wax walbaa keenayaa.
Lacagta kaa maqan waa imisa? Lacagta kaa maqan waa imisa?
Lacagta waa lacag badan, abti.
Lacag badanaa kaa maqan. Okay, ayka dadkii digniin ma u dirtay, ma la hadashay?
Yes. Weliba lacagta aniga keliga maanta Tamiim wuu igula jiraa xitaa.
Labadiina lacag waay.
Haa.
Okay, dadka idiin dhexeeya
Abtiyo, fiiri, ma seexan jirin, ma harsan jirin oo Ilaahay igu ogyahay. Fiiri, markaa isdhoo seexo, Nairobi aa la geeyey, xitaa Tamiim Nairobi aa la geeyey. Intaas dhan ixtiraama use anagoo og waxaan inaan meermeerinayo, haddana mar walba qof dad waaweyn oo kaamiska maxaan ku dhahay, aad ixtiraamaysid, hadalkay ku dhahaan waad qaadanaysaa, sax?
Sax.
Waa ogeed xaaladeeda kow ilaahay ana waa la socotaa, abti.
Waa la socday, abti, haa.
Marka aniga caawa digniin le usoo gala, waa la daawanayaan, waa ogahay.
Horta waxaa fiican wixii horta public inay imaadaan waxaa ka qurux badan in aa private kusoo xalisiin arrinkan.
Private maxay tahay? Private 5 bilood, 4 bilood, 5 bilood iska dhe, 5 bilood ba private wax lagu xalinaya, abti.
Waa may, waa intaas waxaa waaye waa haddii
Oo lugooyo laygu sii daray oo haddana block laygu sii daray.
Maba lagu block gareeyo?
Haa, maxaa usoo galo live-ka aniga?
Waayo qofka ku block gareeyay marka?
Wiil baa i block gareeyey, maamadii ma block-in.
Waa wiilkii idin dhexeeyey Gabadha miya?
Haa.
Okay, ma la yaqaanaa marka halkuu joogaa?
Wiilkana waa Wiilka day, waa wiil la garanayo, tolka Carab Saalax way garanaysaa, oo maxaa ku dhaha, waa wiil magac leh. Xitaa waa xil buu raadsanayaa Nairobi, xil buu ka qabanayaa. Lacagta xilka lagu qabanayana waa lacagteedii. Lacagta laisku diiwaangelinayo, lacagta doorashada lagu raadsanayo waa lacagteedii.
Xildoon.
Waxaas oo dhan aa soo ogaada, abti.
Okay, asaga hadda ilaa hadda block idin saar labadiina block idin saar Miskiliga waay.
Waayo fiiri. Fiiri abti, fiiri, fiiri. Awal bixil iyo wax lama raadsanaynin, maxaa ku dhahay, xildhibaannimo iyo waxaa lama raadsanaynin. Markii lacagteeda wixii oo dhan gacanta lagu dhigay oo la dhahay beri baa bixiysaa, saadan baa bixiysin.
Kuna waa digniin.
Cidna ma caynin.
20,000, 30,000 ay tegaysaa.
Magac ma sheegin, sawir ma keenin.
Teeda kale Teeda kale aniga waxaan la yaabanay Mataqaanaa dadka waxaa
Digniin waaye. Dhaartan ani xalaan dhaarta, dhaartan dhaartana waa oofiyey.
May hadda dad badanaa waxay ku leeyihiin sheekadan waa fuusta. Sheekadan see fuusta tahay? Waa ogtihiin Faatuush inay bixi rabtay oo Ireland u socotay Oo
Fuusta waaye. Aamus, aamus, aamus. Fuusta waaye, fuusta waaye. Waxba igama geline.
Maya, horta anaa ka jaahil bixinaya horta wax cad waay.
Aniga Carab Saalax bisaa live usoo galay, reer committee live uma soo geline.
Maya.
Carabtaa live usoo galay.
Maya.
Carabay, weligiin wax ima tarin, wax itaran ima dhihin, meelna ima soo fadhiisan iyo caawiya ima dhihin, wax igeeyan ima dhihin. Gabadha keliya magacna igu leh baan ahay. Aniga yaaba iisoo dhigatan inaa dhacdaanba.
Idinku caansan. Maya, horta barnaamijkan fuusta ma u noqon karto. Waa barnaamij lala socday oo inaa bixayso ummadda dhan way ogaayeen.
Fuustadood iyo hooyadood ba hawsaan wiciladan fuustada soo qorayo. Ma ayaga anigu live usoo galay?
Maya, ma waa noqon kartee. May, ma u noqon karto. Sababta u noqon karo waxay tahay waa la ogaa barnaamij.
War arrinkaa Maxkamad, fiiri, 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 wadan bilaa sharciya ma jooga, ma fahmaysaa? Wadan walba sharci buu leeyahay. Soomaaliyaa jooga, Muqdishaa jooga, ma fahmaysiin? Ani inaa booteeye inaa wax usoo gala ma rabi. Sharci intay gaari lahayd, maxkamada intay gaari lahayd, anu digniin baa sii dhiibay. Xaggan cid walba way joogtaa, hantiyo wabalaayaa lagu leeyahay, dad baa joogo. Inta laysku xumaan lahaa anu digniin baan sii dhiibtay. Macee baabti?
Okay, maya, ceeb maaha, ceeb maaha.
Maciddaa caayay? Maciddaa wax ka sheegay? Ma sawir baan keenay?
Waa may.
5 biloodaan aamusnaa.
Waa may.
Qof xoolihiisa ka aamusayana ma jirto. Xoolaha kala sharaf badana, xoolo lagugu qiyaamo qof ka aamusaya ma jirto, abti.
Ma jirtaa.
Oo weliba khiyaanada kala xanuun badan ee adoo uur loo gabar yar oo miskiina oo cudur walba u nugul markaa uurka leedahay, buufis lagu geliyo, safaro lagu geliyo, diyaarad lii ogoleeno, waa la igabagabeeyey, waa ku waa seexan waayey.
Waa run.
1000 soo dir, 2000 soo dir, saddex kun soo dir.
Weliba waxaa ku dartaa lacagta lacag $5,000 inaad shopping ku samaysato u sheeg dadka.
Waa seexan waayey. Aan safar isku diyaari adduunka lacagta iga maqan waxaa iga taran, abtiyo, lacagta shoppingka ku samaystay.
Safar isku diyaarisaa. Wallah taasaa been ahayn. Weliba guriga ee degtay 2 bilood Nairobi ay dhex fadhisay ayadoo uur
Walaa Cadnaan abti waa iska qusilaysaa, laakiin Ilaahay igu ogaa meel la iga sar dhiiga igama imaanayaa ku dhahay.
Wallah abti ma qosli qoslaa.
Adduunka aniga waxaa fiiri, waxaa ka sharaf badan inta aniga la iqiyaami lahaa. Waxaan waa u baahanay inaa adeerteen baa tahaye.
Ana soo dhow.
Yaa nasii xil baa ku raadsanayna, waxbaa ku raadsan.
Taasaa beenan abti, taasaa been ahayn.
Laakiin fiisa beena aniga in liisoo tuubaraaco.
Xitaa wiilka seedigi Wiilka seedigi loo yahay xitaa laga xishoon waaye, ka sheekee.
Ana soo dhawow. Waa edab darro baa taas.
Cadnaan oo salaamaya Huda inaan salaamaya.
Tol maahan. Ilaah baa ku dhaartay, tol maahan waxaan oo Ilaahay Akas.
Kaa qaaday. Soo dhawo habaryar, anagu horta sheekada waa la soconay.
Lacagta totalka waa imisa horta?
Lacagta totalka habeen dambaa ka hadla sheegayaa. Abti, soo dhawow. Magaca habeen dambaa keenaya, sawirka habeen dambaa keenaya. Digniin baa usoo galay, digniin baa usoo galay iyo habeen xalay aan dhaartay baa usoo galay. Dhaartina waa oofiyey, alxamdulilah. Maxaa ku dhahay, digniintina waa kan. Habeen dambe adduunka dhan baa isku nagu soo rogaya, adduunka dhan heer waxaa la isla gaarayaa sharci, maxkamad baa la isla gaarayaa, maxkamad. Beebeen kuma hara aniga waa fatuushtii lacag laga dhacay.
Horta rasiidadii lacagta wax dhan baa ku bixiso waa haysaa maano.
Yaa.
Lacagta rasiidada lacagta.
Cadeen walba waan haystaa, alxamdulilah, cadeen walba waan haystaa.
Okay. Lacagtaada lagu soo celinaa markaas.
Ani digniinaa bixiye.
Ninka gabadhan gabadhan lacagteeda la soo celiyo.
Ama naagta hana dhacda gaasha Ama idinkanii taala ama xil ha lagu raadsado lacagteeda. Beri haddii liisoo diri waayo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magac Ilaah baan ku dhaartay, habeen damba sawir baan keenayaa, magac baan keenayaa. Magac ha gubto, maxaa iga gale ani? Ma Carab baa lacag i siinaysa, abti? Waa maya.
Waa may.
Ma lacagtan bixiye Carab baa isiisa? Waa maya. Carab maxay iga ogtaa aniga? Laafitaa usoo fadhiistaba dadka iyo caawi maa dhaha? Waa maya.
Waa maya.
Wax isiisa maa dhaha? Waa maya. Anaa lacag laiga soo raadsanaya, fiisa beena laiga soo doonanaya, laisoo tuubraacaya, lacagteedana xildhibaano la iskugu sharaxayaa, xildhibaano la iskugu sharaxayaa. Wala waa eedeysin kan oo Ilaahay igu ogyahay. Boqolaal kun bay nagu noqonaysaa lacagtan, boqolaal kun.
Fatuushe, abti, su-aalaha ku weydiinayaa, wax family iyo tolka oo arrintaas dhex gala ma jiro miyaa ilaa hadda?
Family tol in dhex gala ma jiro, abti, ma fahmaysaa? Waan daalaa, abti. 5 bilood, 5 biloodan aamusnaa. 5 bilood maxay tahay, abtiyo? 5 bilood anoo 6 bilooda, 6 bilood sameyn, 6 bilood anoo ahba buufis la igeliyey oo lacag laiga qaadqaadayay. Adu 5 bilood total, 6 bilood, 5 bilood camal baa lay meermeerinayay. Oo maxaa laygu dhahay mataqaanaa? 20 beriya kusoo baxaysaa, 19 beriya kusoo baxday, baasaboorada soo dhiiba, fiisaha hadduu ahaa lahaa xitaa original wax dhan bayba iyo ahaa lahayd. Khiyaano adduunka waxaa ugu necbaa khiyaano, wallaahi oo bilaa tala, khiyaano adduunka ugu necbaa. Kiniiniyaa iska soo dharjinaya neerfahan hadda hadalka ay dhibayo, neerfahan markay iga soo degaan ilaa beri insha Allah. Black Mama, soo dhawo. Ilaa beri insha Allah habeenka waa la isku ceeboobaya, Ilaahay igu ogay, habeenka waa la isku ceeboobaya. Ani qol baan aqoonin, qabiil baan aqoonin, qabiil ima quudiso, qabiil waxba ima siiyo, wax walba aniga maxaa ku dhahay isku filan, alxamdulilah. Ninkayga igu filan, alxamdulilah. Laakiin anuu qabiil wax iga gala ma jiraan, qabiil baana aqoonin, ma fahmaysaa? Lacagta haddii beri laisoo diri waayo, habeen dambe magacyadiina keenaya, sawiraantiina keenaya, ciddaa ka dhalateen, faa ehelkiina, naaneysihiina, kulli baa meesha soo sharaxayaa. Haddaba berina dacwaaba ahayba, maxkamadaaba taaganahayba oo Ilaahay igu ogaa. Intaa ka badan ma aamusi karo, ma aamusi karo. Si xun dhicitaanka qurux badan, xitaa dhicitaanka kala reey magaaleysan, si cada intii lii dhacay block laysii saaray. Maasha Allah, isku haleynta intaa kala badan maxaa istiraadeen? Futuushtii qabiil ee taqaanaayo in adeertiin weeyo, way aamusaysaa, ma soo hadlaysa, ma isdhahdeen? Anuu haddaba qabiil ma aqaani, qabiil ma aqaani. Kii ila dhashta hadduu i dhaco xitaa saasaa ugu dheganahay. Iska dhaaf qabiil kore, kii ila dhashta hadduu i dhaco maradaa ugu dheganahay. Qabiil iyo waxa
Waxaa lacagtaa soo ururiya.
Maxaa loo soo aruurinaya intay iyaga soo dhiibi waayeen? Somaan meesha joogaana ku xiranaya ama xaggaana kusoo dacweysanaya, xaggaan batolkooda way buuxaane. Lacagtan haddaa ka haraa ku dhahay, gaal baan ahay. Lacag laygu xumeeya haddaa ka haro, gaal baan ahay haddaa ka haro. Lacagteeda beri haddii liisoo diri waayo, Basawir wax walbaa keenaya.
Molo.
Hadeer nima ceebeenin, magacyadiina ma sheegin, digniin laynigu soo galay.
Lacagta cadadkeeda maxaa dhahday? Habeen dambe mar kale sheegay miyaa dhahday?
Haa.
Bas wixii haddii wax la xalin kara ay tahay waa la geli karaa, moogta hawshaas waa la dhamayn karaa.
Anasow, Anasow. Anasow.
Wax la calin kara maana, abti macaan.
Gabadhan maskiinta Waa la rafaadiyey, ma fahamtay?
Waa dad iisoo tashta, abti. Ninka ninka xildhibaannimo uma tartameynin, waxna uma tartameynin. Lugaha intii laysa saarsaday, gabar miskiin oo xaamila lacagteeda laga dhacay oo baloog la isaaray oo lugaha la isa saarsado baa xafiis lii fadhiyaaba. Musharax baan ahay, lacagteeda laisku soo musharaxay, musharax baan ahay.
Waa lacagtii Fatuushii Tamiimadee.
Ma Muqdisho joogaa qofka hadda? Muqdisho muu joogaa mise?
Ma joogo Nairobi.
De Nairobi hadduu joogo, dee sharciga lala
Nairobi haddeertaa waxaa maqlay xitaa Hindiyu aaday.
Ma waxaas ma
War cili dhul hadduu gala xitaa Ilmaadeer ma lahan.
Fatuush firi. May Cadnaani horta, Cadnaani Anas waa salaama iyo Hooda Amuun.
Hooy, guruubyada Carabto, guruubyada Carabto.
May ana waxaan la yaabanahay Hud Fatuushay.
Lacagteeda ha layga siiyo. Wiilka maxaa ku dhahay, seedina ma taqaanin.
Fatuush maba laga hadli karo, maba laga hadli karo Fatuush.
Ninkaa lacagtiisana soo siiya. Ma soo siin weydeen? Aniga lacagteeda ma soo siin weydeen? Habeenta basawiraantiina, magacyadiina, alxamdulilah dheh. Haddaa caawa nii ceeb asturaba maba rabinba intaa inaad go-aankayga waxaa sawirka iyo magaca iyo wax walba inaa meesha keenaba. Ilaah baa mana jecel, alxamdulilah dhaha.
Black Sida.
Raxiim, qofaan neefsanaya waa qofka neefsanaya. Horta Fatuush waa ku salaamaya, ninkii Anasna waa salaamaya, Hudamuun, Zikri Oji, Item Black Mamba. Anaga midda jirtaa waxay tahay, Fatuush, anaga dhakhtar adiga ma tihid. Anaga waqti aan noo qaban, apartmentina aan noo qabanin. Hadda fiiri, 12.8 baa qolka daawanayso. Sawirada habeen dambe aan sugayno, aakhire maan ziyaarinayna. Qolkii waaba la qaylinayaaba.
Ilaahiga fiiri.
Ha.
Qofa kuu digin kuma dilin, Soomaali kuma maahday.
Ma waa fiican tahay, way fiican tahay inaad digto oo hawada message u marayso is good, is good.
Digitaan. Beri basaa jaanis siiyey. Bareefadka waxaan ku wada hadalnay cid og ma aho. Social media soo arankii ma keenin haa dheh. Ma rabi inaa marka kusii talax tago. Beri basaa jaanis siiyey.
Okay, beri jaanis waa siisay.
Beri xooleyga haddii liisoo diri waayo, waan dhaarta, habeen dambe wax walba meeshaan keenayaa iyo caddeen walbo.
Horta Okay, insha Allah ku dar.
Maxkamadaha la isla gaarayaa. Ana Carab waxba ima siisato, Carabna ima quudiso, ma fahmaysiin? Xoolahayga xildhibaannimada iskuguma sharaxayo iyo xoolaha ninkayga.
Wallah waa adkaatay. Horta insha Allah ku dar. Wixii haddii
Xanuun horta maxaa ka xanuun badan balaago qof aa aamito ina adeerkaya aa lacag u dhiibatay oo balaag oo uu ku meermeeriye. Qof gabar uur leh baa i dareemi karto. Walaa raggan ima dareemi, gabar uur leh baa i dareemi karta xanuunka.
Faatuush waa ku dareemoonaa dee, Faatuush waa ku dareemoonaa, saasaa dhihin. Fiiri, qolkaagaa joogna, anaga waa ku dareemoonaa.
Oo la meermeeriye, Diyaarad la isaaray, gaari la isaaray.
Waxaas waa qalad, laakiin horta fiiri, hadhihin dadkan ima dareemayaan. Qodobkii haddaan noo keentay, wixii haddaa ka hadlaysaa, hadhihin ha dareemin.
Walaa waa iska kaftamaysa, arrin serious ka hadlaya boobo. Ma wax walba adigu sala ka dhigay.
Aba May abaa, walaa qosol ma si serious aan kuula hadlooyaa. Adi haddaa saar saarabto waa ii arki kartaa inay baashan serious ka tahay. Wejigaagaan ka dina qof xoolo ka maqan yihiinaad tahay.
War maya, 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 habar yar waa ku salaamay, habar yar abti waa ku salaamay.
Arrintan Kaftan ma geli karto, waa serious.
May ani le ma aaminayo Zikri Oji.
Meesha kaftan ma yaalo.
Waa laga shakiyey.
Laakiin Faatuushe, mahmaaha jirto waxaa la dhahaa war waa dhuuni, war waa dhuuni, hadal lama sugi karo. Waa ogtahay ilaa seexa weyn ma rabta ilaa berri. Annaga hadda noo soo daadi baa ku dhihi lahayn ba qababac.
Maya habar yar, digniinta waa wax qurux badan, ma fahmaysaa? Private waxaan ku wada hadlaynaa cid og ma jirto, waa ku daala private. Marka arrinkan hadaa caawa social media keenay, digniin baa siiyey ilaa beriya wiif. Anigu ma tagayo xanuunsan. May caawa baxaysaa, caawa ma baxaysaa, habeen dambaa baxaysaa, habeen kusii xigaa baxaysaa. Adduunka waxaa ugu necbaa walaa khiyaanada ugu necbaa. Isii bal maa caadi lii dhaho in adeerteedii xil baa rabaaye, isii maa caadi lii dhaho. Maxaa ani fiiso beena laygu soo hoos marayaa? Maa la i weydiisto? Naag la dhici karo inaa ahay, yaa naag la dhici karo inaa ahay, waa la isbaranayaa. Tamiimna aniga intaa celcelin kara waa celiyey, un igu ixtiraamay, dumaashinimun igu ixtiraamay, ehelnimun igu ixtiraamay. Intaa ka badanna wallaahi oo bilaa oo talaa Tamiim fasax buu yahay. Haddaan leeyahay wuxuu doona un iga samaysanaya. Magaaladana waa la wada joogaa, cid cid ka awood badanna ma jirto. Haddeer hadalkayga digniin waaye. Wixii maxaan ku dhahaaye oo sawira iyo beri haddii lacagta liisoo diri waaye, wixii sawira, wixii dacwa, wixii maxkamada waa inoo habeen dambe insha Allah. Soo hadla idinkane haddaan iisoo jeestee ma hadashu daawo.
Hudamuun hadal dee, Hudamuun hadal.
Habaryare, horta dhegeyso.